War deg deg ah oo na soo gaarayna waxa uu sheegayaa ugu yaraan laba askari in ay ku dhimatay laba qarax oo caawa fiidkii ka dhacay maqaayad ku taalla isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho, sida ay dad goobjoogayaal ah ay BBC da u sheegeen. Labada qarax ayaa loo malaynayaa in ay ahaayeen laba miino oo maqaayadda lagu aasay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 12 qof oo isugu jira rayid iyo askar.
Haatan na soo gaarayna magaalada Muqdisho naga soo gaarana waxa uu sheegayaa, wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in goor dhoweyd laba qarax ka dhaceen goob maqaayada oo ku dhow fagaaraha Tarabuunka ee degmada Hodan. Warar aanu ka helnay dad goobjoogayaala ayaa VOA da u sheegay inay qaraxyadaasi ku dhinteen saddex qof, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Waryahayaga magaalada Muqdisho Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa qadka si toosa ugu jira. Xasan Kaafi, waad maqlaysaa?
Si wanaagsan, Colaad.
Bal faahfaahin maxaad nooga biirin kartaa qaraxyadan?
Colaad, waad mahadsan tahay. Goordhow abaaraha 7dii fiidnimo markii ay ku beegneed saacadda xilliga Muqdisho ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku shaahaynayay maqaayad ku taalla isgoyska Tarbuunka waxaa lagu qarxiyey miino. Maqaayadda ayaa sida la sheegay miinooyin horey loogu sii aasay oo remote controlka kuwa lagu haga ah ayaa xilli ay ku shaahaynayeen 7dii fiidnimo halkaas lagu qarxiyey. Waxaa la sheegayaa in dhaawacyadu ay aada u fara badan yihiin, ilaa tobaneeye ay kor u dhaafayaan, dhimashaduna ay dadku ku sheegayaan siyaabo kala duwan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo aan qadka taleefonka kula xiriiray waxa uu ii sheegay in dhimashadu ay tahay saddex, dhaawacuna aan la qiyaasi karin oo ay 10 kor u dhaafayaan. Qaar kamida dadka degan nawaaxiga Tarbuunka oo aan qadka taleefonka iyana kula xiriiray waxa ay ii sheegeen in dhimashadu gaarayso ilaa tobaneeye isugu jirta askarta dowladda iyo dadkii shacabka meesha kuwii ku ganacsanayay iyo kuwii kaloo goobta ka agdhowaa. Waayo goobta sidoo kale, Colaado, sida muuqa aad ka warqabto waa goob jaadkana lagu iibiyo, sidoo kalena maqaaxiyo yaryar ay ka furan yihiin oo lagu shaaheeyo, oo muddooyinkii dambe Tarbuunku si weyn ayuu u camirmay. Marka waxaa leeyahay dad fara badan oo meesha ka agdhowaa ayay waxyeella soo gaartay. Marka warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dhinaca dhimashada iyo dhaawaca oo ku aadan khasaaraha goobta ka dhacay. Waxaana jirta in xilligu uu habeen yahay, waktiguna oo goor hore yahay oo aan si dhaba loo cadeyn karin khasaaraha habeennimada awgeed. Dadkii dhaawaca iyo dhimashada intooda badan waxaa loo qaaday cisbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Wararka ilaa iminka ay VOA du helayso waa intaas.
Waa gartay. Waxaan u gartay in mas-uuliyiinta Soomaaliya aad la hadashay ay xaqiijiyeen dhimashada saddex qof, laakiin dadka deegaanka ay kuu sheegeen 10 qof oo aan weli la xaqiijin, VOA dan aanay xaqiijin karin. Haddaan ku noqdo, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, dadka goobta ay wax ka dhaceen ma waxay ahayd goob ciidamadu ay saldhig u ahayd, ma waxay ahayd goob maqaayadaho ciidamadu ay fariisan jireen? Maxaa targetku muxuu ahaa? Maxaa la beegsanayay oo qaraxyada lala beegsaday?
Waxaa qaraxa lala beegsaday, Colaado, ciidamada dowladda oo fariisin iyaga ay u tahay isgoyska Tarbuunka. Muddooyinkii dambe isgoyska Tarbuunka amniga aadaa looga adkeynayay, maadaama wadooyinkaas inta badan ay isticmaalaan gawaarida AMISOM iyo ciidamada dowladda inta badan. Marka isgoyskaas oo ahaa isgoys aada u muhiima, saldhig ayay ku lahaayeen ciidamada dowladda. Marka maqaaxida waxay u dhoweyd isgoyska, ciidamaduna inta badan way ka shaahaan oo way ku kulmaan oo waa goobta ay ku sheekaystaan. Marka miinooyin horey loogu sii aasay oo ilaa laba miino ah ayaa goobta ku qaraxday wakti habeena oo 7dii fiidnimo ah. Marka maamulka gobolka Banaadir waxay sheegeen inta ay hubaan, afhayeenka maamulka wuxuu sheegay inta ay xaqiijiyeen in dhimashadu ay tahay saddex qof, dhaawacuna uu tobaneeyo kor u dhaafayo. Dadka deegaanka laakiin waxay sheegayaan in dhimashadu ilaa 10, ilaa 7, ilaa 8, qaarba kuway ku sheegayaan intaas Dhaawac fara badanina uu jiro, ilaa iminkana la daabulayo dhaawacyadii.
Waa gartay.
Laamiyadii burburaayay, goobihii waxbarashada, isbitaaladii bilaa. Bal maxay basheeno baabuur qarax ka buuxiyo mida loola beegsadaa.
Baabuur qarax ka buuxiyo mina loola beegsaday. Baabuur qarax ka buuxiyo mina loola beegsaday.
Laamiyadii burburaayay, goobihii waxbarashada, isbitaaladii bilaa.
Waxaan soo masiiba ayaa meesha yaale yamaari jiraye ayaa joogta maante.
Magacee intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.
Waxaa soo nasiiba ayaa meesha yaale yamaari jiraye ayaa joogta maante.
Magacee intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magacee intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magacee intuu.